74 maalmood ay u xirnayd laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib, Sacdiya Macalin oo loo yaqaana Sacdiya Bajaaj waxaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa sheegay in xukunka la gaaray kadib markii la dhegaystay dacwadda loo haystay Sacdiya Bajaaj, iyadoo maxkamaddu ay ku heshay dembiyada lagu soo ogey, sida lagu sheegay go'aanka maxkamadda.
Xaqiiqda aan la isku sheegin waa tan: qofka ugu nasiibka xun waa qofka Soomaaliga ah. Tusaale waxaa kuugu filan oo aad mustaqbalka sugaysaa dalkan. Gabadhan Sacdiya Bajaaj qabiilkeeda waa la wada yaqaanaa. Waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Gabadhan kale waa la wada yaqaanaa, Allah u naxariistee, waa Luul Cabdicasiis. 3 sano ka hor ayaa si silac ah nafta loo dhaafiyey oo la dilay. Ilaa iyo hadda cadaalad ma helin. Ninka dilayna in la sii daayey, inuu xabsi ku jiro, cid sheegi karta ma jirto. Ninka gabadhan dilay, Allah u naxariistee, Luul Cabdicasiis, saddex maxkamad ayaa dil toogasho ku xukuntay oo isku raacday inuu dilka geystay, gabadhaasina nafta dhaafiyey oo uu gubay. Maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare. Ilaa iyo hadda yaa toogtay, yaa og inuu xiran yahay, in la sii daayay, cid sheegi karta ma jirto. Ninkan kale waa taqaanaan, waa Taliyo Qoslaaye Abuukar Kaabax, oo wiil dhalinyaro ahaa oo ganacsado ahaa ayuu dilay, isaga iyo koox uu watay. Yaa arkay? Yaa meel ku sheega? Dil toogasha lagu xukumay. Aawey Abuukar Kaabax iyo qoyskiisa? Cadaalad ma heleen? Waa maya. Kasoo tag, 5 maalmood ka hor magaalada Muqdisho dhexdeeda ayaa gabar lagu kufsaday oo lagu faraxumeeyey oo dhibaato kasta loo geystay, weliba maalin cad oo duhur ah. Dadka ficilkaasi sameeyey ee dhallinyarada ah qaarkood Macalin Mahdi ayay ku qabiil yihiin. Ilaa iyo hadda lama soo qaban. 5 maalmood gabadhaas cadaalad ma helin. Taa beddelkeeda iyadaa qaladka la saaray. Wiilasha tiktokeriska ah ee gabadhaasi dhibaatada u geystay wejiyadooda bannaanka ayay yaalaan, qabiilkooda la yaqaanaa, ehelkooda la yaqaanaa, degmada ay degan yihiina la yaqaanaa. Cid soo qabata ma jirto ilaa iyo hadda aan kula hadlayo. Dalka aad cadaaladda ku sugayso oo aad ku nooshahay waa dalkaas Soomaaliya. Gabadhan Sacdiya Bajaaj oo 3da sano lagu xukumay waxaa loo haystaa ama lagu haystaa madaxweynaha ayaad wax ka sheegtay, dowladdaa dhaliishay. 3 sano ayaa hadda lagu xukumay, 74 maalmoodna sharci daro ayay ku xirnayd. Runta aan isku sheegne, maalin kasta meeqo qof oo caan ah ama aan caan ahayn ayaa madaxweynaha iyo qoyskiisa aflagaadeeya, weliba iyagoo la wada yaqaano? Meeqo qof ayaa dowladda wax ka sheegta? Dadkaas maxay dowladda usoo qaban weyse oo maxkamad loo geen waaye, oo gabadhan masaakiinta ah ee iyadoo umul ah la soo xiray, 74 maalmood xirnayd, haddana 3 sano oo xabsi ah loogu daray? Ma taqaana sababta? Farqiga waa qabiilka. Qof kastaa yaqaana, waana runta qof kasta uu diido in yar mooye.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Marka dal waxaad ku nooshahay ama aan ku nool nahay sharciga aan loo sinayn, sharciga dad yar uu qabanayo, dadka intooda badanna aanu sharcigu qabanayn, oo waxay rabaan ay samaynayaan, qofka ay rabaan ay dilayaan. Dalkaasa ku nool nahay. Waxaan adduunka uga dambaynaa oo waddan kasta uu noo nacay, Ilaahay agtiisana caro ay nooga taallaa, waa cadaalad darrada, fisqiga magaalada ka dhex jira iyo dalka, iyo Alla ka cabsi oo aan jirin.
74 maalmood ay u xirnayd laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib, Sacdiya Macalin oo loo yaqaana Sacdiya Bajaaj waxaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa sheegay in xukunka la gaaray kadib markii la dhegaystay dacwadda loo haystay Sacdiya Bajaaj, iyadoo maxkamaddu ay ku heshay dembiyada lagu soo ogey, sida lagu sheegay go'aanka maxkamadda. Sacdiya Macalin oo xabsiga loo taxaabay 12-kii Abriil sannadan aynu ku guda jirnay ee 2026-ka waxaa lagu soo eedeeyey Dembiye ay ka mid yihiin kicin dadweyne iyo abaabulka falal la sheegay inay qalqal gelin karaan amniga guud. Maalmihii lasoo dhaafay dhegaysiga dacwaddeeda ayaa ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana mar su'aale laga weydiiyey dembiyada loo haysta ay sheegtay in gebi ahaanba aysan ku lug lahayn gelinna dembiyada lagu soo ogay.
Qoraal may qoraal markaa videoga lasoo dhigaa, qoraalaa lasoo raacsiiyaa.
Su-aal maxkamadaha hortaagan tahay, su-aalaha lagu weydiinaa. Ujeedkana waxaa waa in cadaalad la gaaro. Xafiiska xeerlaalintu waxay sheegeen doodoodii markii ay soo gudbinayaan 114 inaad wada bajaaj aheeday, laysin la'aana aheeday. Ma jirta arrintaas?
Waa sax.
Laysin maysatid?
Wax laysina.
Bajaaj inaad waddo mu baahan tahay inaad sharciyad hesho aa ku waddo?
Dabcan haa.
Ya.
Gabadha halkan iga muuqato waxaa lagu magacaabaa
Dhaliilahaaga oo hadda aad ka waday in muxuu ahaa hal qabiil iyo macnaha dadka noocaas oo hadda aad tirinayso aad dhehaysid waa qabiil hebel, waa hebel hebel uu ka yahay meesha soo jooga aa la hebel. Waxaad u hadlayso dowladnimo ma ahayn iyo in waxaan la soxo sidaa hadda sheegtay.
Gay ah oo
Okay, adiga naftaada maxaa ugu bilaabi weyso laysin u qaadan weyse?
Dhaamin oo ajnabi ah, Kenyaan ah
Sidaa dowladnimada Ya.
Tabaraa ii diiday laysinka inaan
Maraykanka imaaday ayaa waxaa ku
Xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday Sacdiye Bajaaj waxaa qareenadeedu ay sheegeen in racfaan ay ka qaadan doonaan, islamarkaana aysan ku qancin.
Waxaa kaleeto ay maxkamaddu awood u lahayd inay ku xukunto, waxaa la yidhaahdaa, wax ka yar 3 sano. Garsooraha awood baa loo siiyey ciqaabta ugu badan iyo ciqaabta ugu yar inta u dhexayso inaad waxa lagu xukumo haddii ay ku soo baxdo caddeemo ku filan. Taa ma dhicin. Waxay noo muuqatay eedda iska rogiddii aan samaynay, caddeemihii aan gudbinay iyo doodihii iyo iska difaacii inayna maxkamaddu ay qiimaynin, qaadatay keliya doodii ay xafiiska qaranka soo jeediyeen oo annagoona u arkaynay inay wax caddeena loo hayay. Laakiin waxaan annaga iyo eedaysanaduba isla qaadanayna go'aankaas aanaana ku qancin.
Haddaba sidaa ujeedaan, gabadhani ninkan ayay la nooshahay.
Racfaanna aan ka qaadan habraaca racfaanka loo maray waan mari doonaa maalmaha soo socdo.
Weliba ayagoo wadaagayaan hal rooseeto,
Sida maxkamaduhu saddex derajo waxaa loo sameeyey, xikmadda ku jirta waxaa waaye haddii aad xukun uu kuu dhaco oo aad ka cawanayso oo aad warkaasina xukunkaasi cadaalad darro kuu yahay, inaad racfaan ka qaadato. Markaas racfaan baa ka qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, kiiska dib baa loo geli doonaa.
Beach ah. Markaasaa waxay dhahaysaa Soomaalida lagama helayo qof sidaan oo kale kugu naxariisanayo, wax walba kugu samaynayo, weliba ayadoo ku adkaysanayso nin qaniis ah oo gay ah inay la nooshahay, ay la joogto. Subxaan Allah.
Qofka bini'aadanka shakhsiyadiis wuxuu asiis ku yahay asaa ah mayno. Ani I don't have to inaa qofka judge gareeyo, moogtiin.
Thank you.
Qofka anina akaas car saaxiib Soomaali, naag Soomaaliya saa liibista kugu marinaysa ii keen dhila eyda xunta rooro waa wax waxaa dhan ii keenay dhilla rooro waaye. Lucky.
Waxyaaba aniga aan la yaaba waxay tahay, weliba ninkan khaniiska ah oo bahdilan oon dumarka waxba dhaamin ayaa haddana ayadii buu bahdilaya, ayadii buu bahdilaya. Wuxuu ku samaynayaa iyadoo la joogo oo weliba uu wacayso ayaa intuu dad kale arko, "Baby," gabar kale intuu arko buu "Baby" intuu dhaho buu kasii tagayaa. Weliba iyadoo taagan, "Miiga tagaysaa?" iyadoo dhahaysuu kasii tagayaa. Shit.
Wow, my baby! My baby came! Oh my God! Baby!
What the hell? Are you guys, are you leaving me? Ninka wuxuu u tagay cadaan, cadaamahaasuu u tagay.
Waxaa wax aad loogu xumaada ah gabar Soomaaliyeed inay maanta nin dibadda ka yimid oo gay ah ama lagaroono ah intuu invitation u soo diro maanta ay la joogto Dubai, ay haddana, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waqti la qaadanayso, ku faraxsan tahay. Gabdhaha dhan sidaa ma wada aha. Gabdhahani sharaf bay leeyihiin, sumcad bay leeyihiin, laakiin qaar badanoo xun oo waxaa ku jiro oon aqoonin qiimaha dumarnimada, aysan garanaynin qiimaha Soomaalinimada, aysan garanaynin diinteenii sharafta badneed waxyaabaha ay tahay. Waayo maanta wax kugu qasbi karo nin wax kuu tari karo, wax walba, xaalad walba kula.